Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa halkan hadal ka soo yeeray gabar laygu yidhi oo xildhibaanadu weeye, oo la yidhahdaa Qaali Shire, sida lai sheegay, oo xildhibaanada xorta ah ku tiri tramadol bay isticmaalaan, drugska la yidhaahdo, iyo Aamiin Jeesow oo ka jawaabay oo yidhi dadka tramadolka isticmaalaa waa dadka jirkooda qalitaanka lagu sameeyo. Arrinkaasaa waxaan rabaa inaan si toosa u falanqeeyo hadalladoodii ay markii isku difaacayso lahayd, macnaha dee maxaa jirkayga haddaan qalitaan ku sameeyey iyo waxayga anaa islale iyo inaan idiin soo bandhigaan rabaa. Hadalkii Aamiin Jeesowna inaan idiin soo bandhigaan rabaa. Waxaanse rabaa intaan qodobadaas si toosa u gudagelin iyo muuqaalada aan idiin soo bandhigayo, xildhibaanada sideedaba laba qaab bay wax u galaan, laba qaab bay xildhibaannimada u galaan. Dad ama rag iyo dumarba ha ahaadeene, inay shaqo abuur ka samaystaan oo wax ka tabcadaan, hanti ka tabcadaan waa u galaan. Haddii wax un damiiruhu ku jirana, waxay sameeyaan dee wixii qaldan bay diidaan, ifsaad oo soo kordha oo ka hor istaagaan. Waa sidaa hadda xildhibaanada xorta ah oo kale. Kuwana waxay u galaan inay tuntaan oo faasuq iyo ifsaad iyo fidno bay halkaa ka waxeeyaan, wixii xun bayna raacaan weligoodba. Bal horta intaan qodobada u gudagelin oo aanan falanqayn, bal waxaad ila dhegaysataan islaanta hadalkeeda.
Isjiijiid dheer kadib waxaa usoo baxday inay jirkayga falanqeeyaan, ka sheekeeyaan, aniga ee aniga ka sheekeeyaan. Raaligelino haddii wax la iska raaligelinayo, anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynaya, laga hadlayay, aa la lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeel. I'm proud of myself. Haddaa xataa fulayba ah maahana, waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Saa mataqaanaa, qofka jirkiisa asaa iskale. Marka waxaas la iskama daweeyo, cid isku qabsato male. Meesha haddii la imaadana dadaa soo qoraya, gabar baa jirkeeda la tilmaamay, gabar baa wax laga sheegay. Gabarnimo ma taalo meeshan, waxaa taalo.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan Aamiin Jeesowna.
Tramadolka aadka u bartay annaga nagu soo sheegay, waxaan umalaynaa qalliinay galeenoo xoogaa calooshii waxaa iska yareeyeenoo tramadolka meeshay ku soo barteen.
Marka waxaa idin leeyahay, xildhibaanada tramadolka lasoo siiyow, ragga.
Tramadol waxaan ka fiiriyey Google-ka, waxaa loogu talagalay oo waa xanuun baabi'iya horta, sida ay sheegayeen. Xanuun baabiyahana waxaa loogu talagalay dabcan haweenka oo maaragtay xoogaa caloosh maaragtay qalliinka ku sameeyo oo jirka dhis, inaynan kabaabi ay ka qaadaan oo ayna xanuunsanayn. Marka gabdhaha tramadolka aadka u bartay annaga nagu soo sheegay, waxaan umalaynaa qalliinay galeenoo xoogaa calooshii waxaa iska yareeyeenoo tramadolka meeshay ku soo barteen.
Soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa barnaamijka, share gareeya cidda ay qusaysoy. Waxay ka sheekaysay horta markii hore oo koowaad oo ay rabtay inay xildhibaanadan xorta ah waxay ka sheegto, waxay tidhi xildhibaano tramadol isticmaala. Haddaad aragto qofka ka sheekaynaya waxyaalaha noocaas oo kale ah, waa horta asagoo qofka isticmaala weeye. Qof wuxuu yuu ku moodaaba horey Soomaalida ugu mahmaaha. Waxaa kaloo jirta sideeda dadka drugska isticmaalaa oo drugska sidiisaba khatarta ah isticmaala, laba item buu isugu jiraa. Kuwo tumashaday raadiyaan oo way ku tuntaan, oo waxay sameeyaan marka ay tuntaan, hadday haween tahay waxay diidaa in uur iyo waxyaalo lamid uh ay ku soo baxaanoo sidaasay u isticmaashaa. Ka ragga isticmaalana dee wuxuu markaas isku dhaafinayaa wakti yimid oo unsi kale ah oo xaalad ku soo korortay oo waxyaala mataqaanaa barnaamijyo kaloo isku dhaafiyaa. Sideedana waxaa kaloo jirtaba xildhibaanadu laba item bay xildhibaannimada u galaan, rag iyo dumarba. Waxay u galaan xildhibaanno inay ku tumasho bartaan bay rabaan, oo halkaas bakti iyo sino iyo ifsaad iyo wax daran iyo qurun iyo bakti Iyo inay ku faasuqoobaan, dadkana fidneeyaan bay u galaan, waa ku tumasha bartaan. Xildhibaanana waxay u galaan inay shaqa abuur bay u galaan. Qofka hadda asagu damiir lahoo dee wixii ifsaad oo soo kordha oo dee badbaadin ah oo hadduu arka khaladaad fara badan inay ka hortago awood buu u leeyahay. Hadda waad aragteen xildhibaanadan faraha badan ee ka hortegay dastuur xaaraameedka uu rabo Xasan Garguurto inuu marooqsado, waa xildhibaano damiir la weeye, wax un ku jiraan. Okay, marka gabadhan Qaali Shire la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa 100% islaamaha tumashada u galay inay tahay, inay ku tumasho bartaan inay tahay xildhibaannimada. Waayo haddeer waa fayskii koowaad oo ugu horraysay baarlamaanay gasho. Gaalkacyaa laga soo doortaa lagu yidhi, waa Galmudug, meelahan Galmudug baa laga soo doorta. Maxaa danaami dhool baray daysan isticmaalin? Maxaa dibiga naasaada iyo weydha kulmiyey baa intay shir soo istaagtay? Hadday xishoonayso, xishood leedahay oo aysan ku tumasho baran oo waxay isticmaasha aysan ahayn, maxaa keenay inay intay la soo istaagtay miidiyaha dad daraami dhool isticmaala? May fakarkeeda ka hadasho? May waxa meeshaa ka muuqda hadday xaaraan tahay xalaal tahayba waxa ayada ku jira may sheegto? Cidda ay taageersan tahay kollay dastuur xaaraameed bay taageersan tahay, may dastuur xaaraameedkeeda ka hadasho? Maxaa xildhibaanadan xalaasha ahoo diiday qashinkan ay u sheegaysaa? Marka waan fiirshay hadalkeedaan qiimeeyey, qiimeyn baan ku sameeyey kan iyo keedii horeba. Waa dadka ku tumasha bartay xildhibaannimada oo ku faasuqoobay oo fidnada iyo mataqaanaa tumashada ee ku soo galay weeye, ee aan dal iyo dan iyo dowlad midna aan dan ka lahayn. Laba waxyaaboodba waa ku qiimeeyo, waa fiirshay. Marka koowaad, daraami dhool maxaa baray? Waa gabare. Marka labaad, meesha ay u codaynayso hadda u jiitantay oo aad aragto dee waa meesha qofka dee lacagta haddaad aragto qof lacag qiimaynaya inuu tuntana waxma jirto oo faasuqnimo iyo fidno uu soo kodiyo oo soo hoyiyo waxba uma jirto. Marka way ku tumasho baratay baanu is iri meesha la yidhaahdo ee xildhibaanadii dadka ku tumasho bartay oo tumashada u aaday ee inay wax soo kordhiyaan iyo faa'iido in wax laga faa'iido midna umaysan aadin. Waxaana kuugu daliil ah Aamin Jeesow hadalka wuu qarinaya, wuu guud marayaa, laakiin anaa dilaacinaya. Wuxuu yidhi dadka qalitaanka ah ee mataqaanaa dee qalitaan intay isqalaan waxyaalahaas isku qallajinaya waa dadka waxaa ula caashaa. Wuxuu kaga wadaa hadalkaasi kala jeedaa waa naagaha diidan tramadolka, naagaha ka sheekeynaya waa naagaha isticmaala horta, haddana diidan in uur ku soo baxo oo wax un uur ah ay yeelato bay ka mid tahay buu leeyahay. Hadalka wuu guud marayaa asagu. Hadalka waan dhuuxay, waan fiirshay, waan dhiraandhiriyey, waxaan arkay waxaan inay haween tahay, haddana daraagiskii khatarta ahay oo halista ahay ka sheekaynaysa tramadolka. Waayo tramadolka wuxuu leeyahay baa laigu yidhi alaa badanaaba dadka tuntaa isticmaala, asiiba haweenkaa isticmaalaa leeyahay, iyagoo diidaya in uur ku soo baxo. Haddii naagta tramadol isticmaasho uur ku soo bixi maayaa leeyahay. Wuxuu dilayaa waxyaalihii mataqaan uurka qaadi lahaa oo dhan buu meesha ku burshaataynaya. Islaan marka intii la soo istaagtay meel isla soo likaysay tramadol bay isticmaalaan, daro agteeda ka day, ayada agteeda ka day, ayadaa isticmaasha, jeebabkayga buuxa. Haddana waxay kaloo tiri xaa jirkayga ka galay haddaan jeexjeexay iyo haddaan qalqalay iyo waxyaalahaas. Maxaa marka taa kuu caddaynaysaa? Naagaha xildhibaannimada u gashay inay ku tumasho bartaan inay tahay baa kuu caddaanaysa. Wax kale uma gelin. Faa'iido ay soo kordhinayso iyo sharafay soo kordhinayso iyo miday soo wadda midna ma jiraan. Waa naagaha ku tumasho barta, adeeray. Marka tumashadaada intaa iska wadatid, xildhibaanadan xorta iyo xalaasha ah diiday fakarka guracan ee tuuggu wato, qaa'in waddanka ee Garguurta mafsadka u ansixinayo, tumashadii naasiya lacagtaa xaaraanta intaa iska gurataan, xildhibaanadaa dalka badbaadinaya, wax adiga hadhow ceeb kugu noqonayo, foolxumo kugu soo noqonaya hala aadinida. Annagu wax kale miidiya uma joogno, dadka inaan kala saarnaa rabnaa, dadkuna kala bartaan. Wax kale anugu ma soo fadhiisto. Waxaan u soo fadhiistaa rag iyo dumarba qofku wuxuu yahay inaan falanqeeyo baal meeshaan ugu jiraa. Tan tumata bidhaanteeda iyo hadalkeedaan ka gartaa. Tan diiddo oo diiddo waxa qashinkaa sideedana haddaad aragto qof xumaan u durbaantumaya, Inuu sinaysto oo faasuqnimo galana waxba uma jirto. Waabase haddii waa jigjigadii oo jaama loo talay, waabase haddii aad dheeraad sii samaysay oo wax qarsoonaa aad bannaanka soo dhigtay, tramadol haddaad bannaanka soo dhigtayba, inaad isticmaasho baa caddaatay. Qiimayn waxaan kuugu sameeyey inaad faasuqnimo u gashay baarlamaanka. Hadalkaaga wey tramadol qof isticmaala. Shalay markaad ka sheekaynaysa tramadolka, maantana aad ka sheekaysay jirkaagii. Maxaa jirkayga ay dhan garab, maxaa ka galay jirkayga tiri? Ma waxaan ogaaday, qiimayn baan sameeyey, rag iyo dumarba waa jiraan kuwana inay wax ka tabcadaanoo hanti ka yeeshaan. Haddii un wax damiiruhu ku jirana, wixii halis oo qalad ah inay diidaan bay u galaan, kuwana xumaan bay u galaan, inay ku tuntaan bay u galaan, faasuqay ansixiyaan, edabdarraday ka shaqeeyaan, dadka fiican bay diidaan, waxa fiican bay diidaan, waxa xun bay raacaan. Tumashaa la yidhaahdaa. Adugu marka dadka tumashada u galay oo ku weynaaday oo daraagiska ku isticmaalay oo la soo taagan baata xaqiiqiin. Innagu marka sidaasaan ugu jirnaa miidiyaha, falanqaynta noocaasaan samaynaa, dadka qashinka ah iyo dadka fiican inaan ummadda kala barno, kuwa aan garanayn baan halkaan u joognaa. Midka eer ninkaa oo qashinka isaguna sidoo kale ansixiya, haa, tan haweenka oo sidoo kale ayana qashinka ugu jirta, ayana bannaanka soo dhigeen. Hadda adaa bannaanka soo dhigay, annagu bannaanka kumaanaa soo dhigin. Tramadol maanaan aqoon, jirka la jeexjeexo maanaan aqoon. Laba hadal baa isu kay qabtay. Mid adaygu kaa yimi oo laba jeer ah oo markaad tiri tramadol baa xildhibaanadu isticmaala, marna aad tiri maanta jirkayga haddii la jeexjeexo kan ah maxaa ka quseeya, anaa iska leh. Iyo hadalkii Aamin Jeesow ahaa, qofka ka sheekeeya waxaas horta asagaa isticmaala. Waxyaalaha loo isticmaalana waxay tahay in qofku au jirkiisa jeexjeex iyo wax ku yimaado, taasoo ah calashaan hadhow uur bay ka baqaysaa islaanta inay rinto oo meelaha wacal garac la soo istaagto iyadoon la qabin. Subaxda maarka uur baarlamaanka dhex fadhida iyadoo taambu ka taagan yahay, intaasoo ka guud mare. Anaa caddeeyo oo adeer anaa caddaynaya, ka leexo. Marka dee dadka tumashada u galana bannaanka yaqaan, isma qarin karaan, oo qashinka u galo, ifsaadka u galo, foosha xun, baktiga. Dadka wanaagga u galana isma qariyaan. Labadaa hadal qiimayn ku sameeya. Xildhibaanadaanu xildhibaanad wanaag keentay ma aha. Xildhibaanad wixii ayadu ay samaynaysay oo ay ku jirto oo faasuqa ahaa bannaanka la timid wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.